Faadimo Cali Jaamac Nakruma, inta aanan su-aalahayga u gudagelin, waxaan rabaa marka hore inaan ku weydiiyo hal su-aal. Magaca la yidhahda Nakruma muxuu kugu baxay?
Magaca Nakruma waa taariikh dheer, dhowr jeer oo la weydiiyana waan ka warramay. Markii hore waxaan ahaa askariyad, anigoo da-daydu yar tahay. Marka waxaan joogay magaalada Xamar, meesha leeyahay Xalane. Marka waxaana loo soo bedelay macalin Masri ah. Adigu weliba Masar baad ka timid oo Carabta waa taqaanaa af Carabiga.
Aad iyo aad.
Macalinka Masriga aha marka aada ayuu wuxuu ula dhacay waxbarashadaydii. Wixii subaxdii la ii sheego galabtii baan fasiri jiray. Markaasuu wuxuu ku yidhi, "Yaa Fatima," buu yidhi, "haddaad tacliintaada hore usii wadan lahayd, waxaad lahaan lahayd, aad ahaan lahayd sida Kwame Nkrumah." Marka isagana waxaa laga soo bedelay dalka Ghana, Ghana laga soo bedelay. Markaasaan gabdhihii waa qoqosleen, waa iska gabdho yaryar bay ahaayeeno. Mid baa intay iisoo dhawaatay igu tiri, "Madowguu Nakruma kuu yiri." Macalish ba ay bardu wuxuu waxbarashadeeda quick learner baan ahay. Marka saasuu ii yiri. Subaxdii dambe ayaa macalinkii soo noqday. Macalinkii markuu soo noqday buu markuu ii yaray buu wuxuu yidhi, "Fee Nakruma, fee Nakruma," uu yidhi. Maa oohin baan ka wareegay.
Oo waxaad u qaadatayba
Offensa personale. Sidaasay igu baxday, welina waa wataa. Markii dambe fanka na sidii baa magacaygii uu u hirgalay.
Horta sideeba kugu dhashay inaad fanka soo gashid?
Wallaahi wuxuu iigu dhashay fanku, aniga hooyaday iyo aabbahay markay isguursanayeen cayaar bay isku guursadeen, oo hooyadayna way haantay tumi jirtay, aabbahayna haanta tumi jiray. Waxaan waa heredity. Marka arooskooda iyo waxaasaa laiga sheekeyn jiray. Haddana fankaan jeclaa. Markii dambe annagoo askar baa nalagu abuuray. Askartii markii nala abuuray oo yacni aan askartii karuudka ka baxnay baa la yidhi, waxaa la rabaa in la abuuro koox fanaaniin ah oo ka qayb gasha heesaha, ruwaayadaha, cayaaraha oo askar ah.
Nakruma, sida la ogsoon yahay fanka waa qiimo badan yahay. Adiga marka aad soo gelayso ugu horeysay, xagee baad ka bilowda? Ma jilaabaa ahayd, ma heesaabaa ahayd, maxaa ahayd?
Markii igu horreysayba, annagoon xagga iyo xagga fiirin, 1964 markaan soo galayba ruwaayad baa laygu bilaabay jilaa ah iyo heesaa. Ruwaayaddaas ugu horreysay oo aan 1964 dhigay waxaa la dhihi jiray.